Gogolna eweley gubaysayo.
17-kii Julaay 2024 safar dhulka ah oo Muqdisho uga bilowday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo qaatay 21 maalmood oo xiriir ah ayaa 6dii bishan Agoosto ku soo dhammaaday caasimadda maamulkaasi ee Jowhar. Wuxuu noqday safar taariikhi ah oo muujiyey guusha laga gaaray soo nooleynta nabaddii luntay ee Soomaaliya iyo halganka dalkan looga xoreynayo cadowga khawaarijta ah. Deegaanada Hirshabelle sannado ka hor waxaa adkayd in la isaga safro khatarta khawaarijta awgeed, laakiin maanta madaxweynihii ugu sarreeyay dadka deegaanka ah ayaa hor fadhiistay bulshada oo dhageysanaya aragtidooda, codsiga, dalabka iyo talooyinka dadka. Kadib xoreyntii Hirshabelle oo soo bilaabatay wixii ka dambeeyay May 2022 markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilo kooban gudahood lagu guuleystay, waxaa soo noolaatay kalsoonidii amni iyo noloshii bulshada maadaama dadku ay ka xoroobeen arxan-darradii khawaarijta.
Reer Nuur Dugle waa idin salaamayaa. Aniga Nuur Dugle maanta iigu horreysa, laakiin Gabaalla wax buudhan dad badan aan ku leeyahay oo saaxiibaha oo qaraabaha oo maxaan ku rahay Soomaalinimo aan isku barannay oo dad aad iyo aad u wanaagsan ah. Marka waan ku faraxsanahay deegaankii qayb ka mid ah halkaan meel ma degana reerkaan ee deegaankii qayb ka mid ah inaan imaado oon dadkaan la kulmo waa ku faraxsanahay. Meelaha kale oo aqab ducaba iyo meelaha kalena waa tegi doonaa insha Allah. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina anigu inaan tagaan diyaar u ah meeshuu doonaa ku yaallo.
Safarkii Muqdisho uga bilowday wuxuu madaxweynaha Hirshabelle ku maray Shabeellaha Dhexe, Warshiikh, Raagaceelle, Cadale, Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Alkowthar, Ceel Baraf, Biyo Cadde, Miir Taqwo, Mahadaay iyo deegaano kale oo muhiim ah. Hiiraan, Moqokori, Tarda, Mabaax, Xaawo Gadiid, Gumare, Ceel Qooxle, Moore Ari iyo Jalalaqsi. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynaha Hirshabelle iyo wafdigii uu hogaaminayay 21 cisho kadib ay dhanka waqooyi ka soo galeen caasimadda Jowhar. Deegaan ama degmo kasta wuxuu madaxweynuhu uga qaybgelayay kulamo dadweyne oo shacabku si furan ay su'aalo uga weydiinayeen waxa ay qabaan, isaguna si kalsooni iyo sareexa leh ayuu uga jawaab celinayay.
Marka waxaan ka damqanaa aniga oon meeshaan usoo istaagay wiilasha berigashow dhammaanayo oo dagaalka qabiil ku dhammaanayo. Oo waxaan ku yidhi dowladdu waxay ku dhisan tahay shacabka, shacabkuna dowladda uu ku dhisan yahay. Wax walibana iidaa ah mas-uuliyadda qaado. Waxaa la rabaa dowladdu Ilaahay dartiis inay waxaan ku yidhi ay shacabka u ixtiraamto oy kala qabato, oo waxaan ku yidhi labada nin oo isla dhalato halba guri degan yahay isku xadgudbi karin, hal oonabana iyada u dhisan Hirshabeelle u dhisan yahay.
Deegaan kasta iyo meel walboon soo marnay, degmo kasto colaadan xal ha loo helaa la dhahayay, annagana sidaasay noo xanuujinaysaa arrintaas. Dib u heshiisiinteeda gogosheedii shalana waa ku baaqnay, guddina waa u magacaabaynaa insha Allah. Qof welibana gacan ha ka geysato sida ummaddaanu nabadgelyo ugu noolaa laheed.
Haddii shalay dadku ay codsan jireen in laga xoreeyo oo laga dulqaado cadowga laayaanka ah ee khawaarijta, maanta waxay ka fikirayaan horumarka deegaankooda, adeeg dowladeed oo bilaash ah, dalaggii beeraha iyo iftiinkii waxbarashada oo dam yiri waayihii khawaarijta oo hadda lasoo yabyabayo.
Waxaan doonaynaa adeega bulshada sida iskoolka, buundada, waxbarashada.
Madaxweyne Cali Guudlaawe inta degmo ee uu tegey 21-kaasi maalmood waxa uu ku dhex jiray dhagaxdhigga mashaariic cusub oo hadda hirgelintooda la bilaabayo iyo xarig jarka kuwo hirgalay, waana tallaabooyin cajiib ah oo muujinaya guulaha taariikhiga ah ee nolosha ay ka gaareen reer Hirshabelle muddo 2 sano gudahood ah oo dowladda Soomaaliyeed ay gunta dhiisha isaga dhigtay kuna guulaysatay inay dadkaasi ka dulqaado oo ka xoreyso khawaarijtii jiqi jirtay dhiiggooda. Degmo ama deegaan kasta oo 21-kaasi maalmood uu tegey Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu xarig jaray ama ka dhagax dhigay dugsiyadii tacliinta, xarumihii maamulka, saldhigyadii booliska, isbitaaladii adeegga caafimaadka iyo xarumihii hooyada iyo dhallaanka ee MCH.
Garoomadii cayaaraha, goobihii garsoorka, nalalka cadceedda, ceelashii biyaha, suuqyadii iibka iyo xanaanada xoolaha, buundooyinka la isaga gudbo biyo-mareennada, suuqyadii kalluunka, aargooyinka astaanta u ah magaalooyinka dalka iyo goobo kale oo dan guud ah. Hirshabeelle inta badan magaalooyinka aan soo tiriyey oo dadka ku nooli ay maanta haystaan neecawda xorriyadda, 2 sano ka hor waxa ay ku jireen gumaysiga Khawaariijta. Qofka ugu aragtida dheer ayaa lagu hor gowraci jiray dadka si loo gumaysto, loomana oggolayn nolosha xorriyadda badan ee maanta ay ku fekerayaan. Iska daah inay madaxweyne su'aalaane, dadkani ma arki jirin muuq dowladeed.
Madaxweyne, dadka deegaankan degan waxaa mar kasta dalagyadooda baabi'iyo biyo baxo. Mudana madaxweyne, maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas inaad ka qabataan? Sidoo kale, suuragal ma tahay inuu soo gaaro mashruucii la dhagax dhigay ama la daahfuray ee FAW inuu soo gaaro, suuragal ma tahay?
Nolosha qurxoon iyo horumarka bulsho ee ka soo ifbaxay Hirshabeelle waxay dadka ay deegaanadooda weli joogaan arxanlaawayaasha Al-Shabaab ku dhiirigelinaysaa inay kacaan oo dagaalamaan, kolkaas ayay harsan doonaan hooska halgankooda. Waxaana marag madoonto ah in qof ama qoys kasta oo maanta u istaaga dagaalka Khawaariijta oo uu hiil iyo hooba ka heli doono dowladdiisa. Liibaan Nuur Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.